Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 31-ka bisha Janawari sanadka 2023. Barnaamijkeena daawadayaal, qeybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah Ruushka oo weerar ba-an oo dhanka badda ah ku qaaday Ukraine, xilli magaalada Vuhledar ay ka socdaan dagaalo aada u culus. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Ukraine, dagaalada soconaya, duqeymaha iyo xogo kale ayaan idiin haynaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa Shiinaha oo ka hadlay hadalka kasoo yaray Maraykanka ee ku saabsan suurtagalnimada ah in dagaal culus uu ka dhex qarxo labada dhinac sanadka 2025. Mar kale daawadayaal, soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furagan balalka saad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkaynu gudagalaynaa. Ruushka ayaa sheegay in ay duqeeyaan saldhig ay ciidamada badda ku leeyihiin koonfurta Ukraine, halkaas oo uu ka dhashay dhimasho, iyadoo ciidamada Ukraine ay shaaciyeen inay iska caabiyaan weeraradii Ruushka ee magaalada Vuhledar ee gobolka Donbass, halkaasoo dagaalo lagu tilmaamay kuwo aada u adag ay ka dhaceen. Wakaalada Ruushka ee RIA Novosti ayaa soo xigatay ilo ay ku tilmaantay in lagu wargeliyey in madaafiicda Ruushka ay duqeeyeen fiidnimadii xalay saldhigga ciidamada badda ee magaalada Ochakov, waxayna halkaasi ku dileen 14 askari oo Ukraine ah iyo kuwo lagu tilmaamay inay ahaayeen calooshood u shaqaystayaal Britisha. Ilaha Ruushka ayaa sheegay in xogta ay heleen dhanka Ruushka ay tilmaamayso in duqeynta ay burburisay qalab iyo kaabayaasha saldhigga oo la dhigay cutub ka tirsan xarunta howlgallada ciidamada badda gaarka ah ee Ukraine, sida laga soo xigtay isla ishan. Warka wuxuu intaasi ku darayaa in calooshood ushaqaystayaasha oo qaarkood ay ka mid yihiin kuwa dhintay ay qaateen shaqada tababar gaara oo loogu talagalay dagaalyahanada Ukraine si ay u fuliyaan waxuu ku tilmaamay howlgallada Badda Madow iyo badda Azov. Ku dhawaaqista howlgalkan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay sii kordhayaan weerarada Ruushka ee koonfurta Ukraine, iyada oo la hadal hayo in Moscow ay isku diyaarinayso inay weerar culus qaado guga soo socda. Dhinaca kalena, ciidamada Ruushka ayaa sii wada cadaadiskooda si ay horumar uga gaaraan aagag badan, gaar ahaan magaalooyinka Bakhmut iyo Vuhledar ee gobolka Donetsk. Ciidamada Ruushka taabacsan ee ku sugan Donetsk ayaa ku dhawaaqay in ay ka gudbeen dhanka bari ee magaalada Vuhledar, iyaga oo xusay in duqeymaha soo noqnoqday ee Ukraine ay ka geysanayso gobolka ay ku beegantay horumarka ka jira. Si kastaba ha noqotee, afhayeenka ciidamada Ukraine ee gobolkaasi Yevgeny Yerin ayaa xaqiijiyey in weeraradii Ruushka ee magaaladaasi ay fashilmeen, wuxuuna sheegay in ciidamada Ukraine ay ku guuleysteen inay iska caabiyaan Ruushka oo aysan lumin goobihii ay ku sugnaayeen, iyadoo afhayeenka kale ee militariga Serhiy Cherevatyi uu sheegay in ciidamada Ukraine ay gacanta ku hayaan difaacyadii ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay khasaare u geysteen Ruushka. Geesta kalena, maamulka Luhanskiga ee taabacsan Ruushka ayaa ku dhawaaqay in Kiev ay ciidamo xoojina u dirayso magaalada Chasiv Yar ee duleedka magaalada Bakhmut. Vuhledar oo ay ku noolaayeen 15,000 oo qof ka hor dagaalka ayaa ku taalla koonfurta Bakhmut, oo sidoo kale ay hareereeyeen dagaalo baan oo u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo kuwa kooxda militariga Wagner, iyagoo taageero ka helaya ciidamada caadiga ah ee Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa xaqiijiyey in xaaladda Bakhmut iyo Vuhledar ay aada u adag tahay, isagoo sheegay in weerarada iyo sidoo kale iskudayga Ruushka uu ku doonayo inuu gudaha ugu galo difaacyada Ukraine ee gobolka uu sii socdo. Isniintii ayuu Zelenski booqday magaalada koonfurta ku taalla ee Mykolaiv, waxaana booqashadani ku wehelisay ra-iisul wasaaraha Denmark ee Mette. Dhinaca koonfurtana, dagaalo ayaa ka socda qeybo ka mid ah gobolada Zaporizhzhia iyo Kherson, waxayna tani kusoo beegmaysaa xilli ciidamada Ukraine ay doonayaan inay jaraan wadooyinka saadka dhulka ee ciidamada Ruushka ee u dhexeeya Crimea iyo gobolka Donbass. Afhayeenka taliska ciidamada koonfurta Ukraine Natalia Gumenyuk ayaa sheegtay in Ruushka uu bilaabay inuu xoojiyo ciidamadooda ku sugan jiidaha koonfureed ee dalka, iyadoo intaasi ku dartay in sababta loo adeegsaday cutubyo cusub ay tahay khasaare xoogan oo soo gaaray ciidamadooda ku sugan halkaasi, waa sida ay hadalka u dhigtee. Dhanka kalena, ciidamada Ruushka ayaa weerar isdaba jooga waxay ku qaadeen Kherson, kuwaasoo loo adeegsaday gantaalada caalamka laga mamnuucay. Sidoo kalena waxay duqeyn ka dhacday koonfurta gobolka Zaporizhzhia, waxaana ka dhashay dhimashiya dhaawac dad rayid ah, sida ay sheegeen maamulka Ukraine. Si kastaba ha noqotee, ciidamada Ukraine ayaa ka jawaabay weerar isdaba joog ah oo ay ku qaadeen fariisimaha ciidamada Ruushka iyo hababkooda gantaalada ee gudaha dhulka Ukraine. Intaasi waxaa dheer laba saldhig oo raadaar ah iyo baqaar rasaasa, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ciidamada diyaaradaha dagaalka. Dhinaca kalena, agaasimaha xafiiska madaxweynaha Ukraine Andriy Yermak ayaa sheegay in Kiev ay ka heshay Poland calaamado wanaagsan oo ku saabsan diyaaradaha dagaalka F-16 GFX, ayna diyaar u yihiin inay u dirayaan Ukraine iyada oo la kaashanaysa NATO.
Sarkaal Ukraine ayaa sharaxay in wadaxaajoodyada lagu heli karo diyaarad dagaal oo casri ah oo ka imaanaya xulafada reer galbeedka ay weli bilow yihiin. Dhowaan Washington iyo Berlin waxay u ballan qaadeen Kiev inay keeni doonaan daraasiin taangiye ah oo Abrams iyo sidoo kale Leopard 2 ah oo horumarsan, waxayna tallaabadani ka caraysiisay Moscow. Bayaanada reer Yurub. Midowda Yurub ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in aysan diidin codsi kasta oo wadahadal ah, wuxuuna intaasi ku daray in Ruushka uu yahay ilaa iyo hadda kan diidan dadaalada nabadeed. Hadalka Midowda Yurub ayaa imaanaya kadib hadal uu sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Ryabkov, kaasoo ku tilmaamay in aysan faa'iido lahayn in lala hadlo Kiev kadib go-aanka Washington ee ah in Ukraine ay taangiyo siiso, isagoo islamarkaana ku nuuxnuuxsaday in Moscow ay diyaar u tahay inay la tashi la sameyso Washington si xal loogu helo arrimaha danta guud. Dhankiisana, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu shalay oo Isniin ahayd sheegay in dalkiisa aanu weligiisa ka quusan wadahadal loo siman yahay oo uu la yeesho reer Yurub ama raadinta siyaabo lagu xalinayo dhibaatooyinka amniga. Sergey Lavrov waxa uu intaasi ku daray inaanu meesha ka saarayn in Poland iyo dalalka Baltiga ay xiriirka u jarayaan Ruushka, isagoo ku nuuxnuuxsaday in Moscow aysan taageersaneyn in la jaro xiriirka diblomaasiyadeed. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegtay in faylka Taiwan uu qadcas ka yahay xiriirka Shiinaha iyo Mareykanka, islamarkaana Washington aysan isku dayin in ay ka gudubto. Hadalka Beijing ayaa imaanaya iyada oo laga jawaabayo hadal kasoo yeeray taliyo ka tirsan ciidamada Mareykanka oo ka digay khatarta sare ee dagaal ba'an oo dhex mara Mareykanka iyo Shiinaha sanadka 2025-ka sababo la xiriira Taiwan. Sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska Washington Post toddobaadkan, taliyaha Mareykanka ee General Mitchell ayaa kula taliyey ciidamadiisa inay dardargeliyaan diyaargarowga ku aadan iska horimaadyada militari ee suurtagalka ah, isaga oo tusaale usoo qaatay rajada uu ka qabo hamiga madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping, wuxuuna sheegay in laga yaabo in Mareykanka uusan ogaanin arrinta inta ay goorigoori tahay. Beijing waxa ay aaminsan tahay in Taipei oo iskeed isku xukunta ay tahay qayb muhiima oo ka mid a dhulkeeda, marka loo eego in xisbiga shuuciga Shiinaha uusan gebi ahaanba weligiis xukumin Taiwan. Mareykanka waxa uu wadaa istaraatiijiyad mugdi ku jira oo ku saabsan arrinta faragelinta militariga haddii ay dhacdo in weerar lagu qaado Taiwan, kaasoo ka imaanaya Shiinaha. Ujeedada istaraatiijiyadda waa in laga hortago duulaanka Shiinaha lagana dhaadhiciyo Taiwan inay ka caraysiiso Beijing, iyadoo si rasmi ah loogu dhawaaqayo madax bannaani. Iyada oo ay xaaladaasi jirto ayuu Mareykanka hub ka iibiyaa Taipei si ay isku difaacdo. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa ku eedeysay Mareykanka duulaanka Ruushka ee Ukraine, iyadoo sheegtay in Washington ay abuurtay xaaladihii keenay in dagaalka uu qarxo, waxayna cambaareysay bixinta hubka si colaadda loo sii huriyo, maadaama uu dagaalka ku dhow yahay in uu jirsado sanadkii ugu horeeyey. Mao Ning oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa waxa uu yidhi: Mareykanka waa kii huriyey qalalaasaha Ukraine, waxaana qodobka ugu weyn ee sii huriyey dagaalka uu yahay in uu sii waday in uu hub culus iyo diyaaradaha dagaalka uu ka iibiyey Ukraine, taasoo keentay in colaadda la kordhiyo oo ay sii xoogaysato. Mao Ning ayaa hadalkan tilmaantay iyada oo ka jawaabaysa su-aal laga weydiiyey eedeymaha uga yimid Mareykanka ee ku aadan in shirkadaha Shiinaha ay taageero siiyaan dhinaca Ruushka. Afhayeenada waxay eedeymahaasi ku tilmaantay tuhun aan loo baahnayn iyo madmadow aan sal iyo raad toona lahayn. Wasaaradda waxay xaqiijisay inay ku dhegan tahay waxay ku tilmaantay mowqif ujeeddo ah oo lagu doonayo in xal siyaasadeed looga helo siyaasadda Ukraine. Waxay sharaxday in Ruushka yahay lamaane istaraatiijiyadeed oo dhammaystiran, iyada oo xustay in Beijing ay ilaalinayso xiriirka dhow ee kala dhexeeya Moscow ee heer kasta ah. Daawada aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysa Markhaati TV qaybtan waa naga intaas. Barnaamijka kan xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.